Muungaab raalli kama nihino, madaxweynaha qaranka raalli kama nihino. Mucaaradka ha dhaco, mucaaradka ha dhaco.
Gunyari gadaashay ma xumaley, ma gara weysno. Niman madood geed saarka iga gadaalay uri. Horta ha cabsanina. Xasan Sheekh iyo Muungaab, Galmaax Yuunis oo 400 kilomitir ku wareegsan oo beriga hadduu yidhaa waxaas ma rabo.
Xureeye saad xaajadu waddo ood wax u waddo ood haddii Ilaahay meel walbaba aad u aslaaxisay oo inaa shidaal noola qoda ay taagan tahay, aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay, waana ku taageeraynaa.
Dadkaas waa fidno wadayaal, cid ay matelaanna ma jirto, waxaan u dirsanna ma jirto. Dadkooda dhexda ha ka soo galaano, cid u diidaysa male.
Ku daro shalay ragga meesha ka hadlay, ani xalaan wax yar ka iri inaan ku sii fogaado ma rabo. Saaxiibkay Cabdulaahi Dheerana waxar uu jegira nin la yidhaha Kofi oo immigrationka joogi jiray oo baasaboorada dadka ku dhibi jiray ayaa meesha la taagnaay. Waxaa warbixintii ugu soo gaartay xataa inuu ragga qada ka dhiibi waayo, sambuus iyo malaay iyo waxyaabaha qaar uu meesha ka siiyey. Waxaan rabaa inaan idhaho, Kofiyow, dadkaad ku ciyaaraysa meeshaa ma joogaan. Dadkaasna waxay sheegeen magac la yidhaaho Gogosha Gobolka Banaadir. Gogosha Gobolka Banaadir akhyaarti lahayd waa kuwaana. Gogol Gobolka Banaadir haddaad maqashiin, kurbinaha hoostaal iyo hilba-eedaad waana kuwaasa. Meel cidlaa waxaa la rabaa inaan dadka lagu siro ma rabno, ina dad kale lagu gooyo ma rabno. Waxaan rabnaa in la yidhaaho haddii mucaarad la yahay oo la rabo dowlad in la mucaarado, dastuurkaa qoraayo. Laakiin Koofiyow, inaad dad ina been u sheegto, meel soo istaajiso, madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda aad ku aflagaadayso, ee duqa magaalada aad ku aflagaadayso, ay tiraaho oo la yidhaaho meeshaas waxyaabaha ka soo yara waxaa ka mid ah ay yidhaheen Muungaab ha la rido, Muungaab xilka laga qaado. Annagana waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Muungaab la'aantiisa shaqay ma karno, Muungaab raalli aan ka nahay. Soo saas maaha?
Waxaan taageersannahay 100% oo more than 100% waxaan taageersannahay maamulka hadda jira, dowladda hadda jirtaan taageersannahay haddaan nahay Galmaax Yunis. Waxaan taageersannahay madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Dal Xoreeye ayaan taageersannahay. Mar labaad waxaan taageersannahay maamulka gobolka iyo intii la shaqayso dhan dowladda ayaan taageersannahay. Wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeednaa.
Xureeye dal xureeye saad xaajadu waddo ood wax u waddo ood haddii Ilaahay meel walbaba aad u aslaaxisay oo inaa shidaal noola qoda ay taagan tahay, aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay, waana ku taageeraynaa. Haddii Ilaahay waxaan kaloo kugu taageeraynaa haddaad iyo maaragtay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab generaalka inuu ku anfacaayo ou danta kula qaban karo. Ninkii wadaanta ceelka kaala bixi karaa loo dhowaadaa, asaa igala bixi la yidhaah. Aad iyo aadaad ugu mahadsantahay, waa kaaga mahad celaynaa.
Timiday oo dhaqankii Galmaax Yoonisa oo isu badan maanta, waxaan leenahay raalligelinta idin siiyeen insha Allahu tacaala ku qanacaan idin leenahay, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa walaalahayga caadada ka dhigta maalin walba inay war aan loo baahnayn meel la fadhiistaan. Waxaan leenahay idinkana Galmaax Yoonis wuxuu leeyahay xildhibaanow leeyahay, xildhibaan qaran iyo kuwo isteedow leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiinow leeyahay, aqoon-yahanow leeyahay, duub dhaqanow leeyahay, nabadoonnow leeyahay. Waxaan intaas ka maqnayn waxaan filaa inaan idinka maqnayn idinkana. Waxaan leeyahay soo gala moorada, soo galaan idinkana leeyahay. Waxaad wadiinu wax gaara idinkama maqna. Wixii maqana haddii Ilaahay qadaro qaabkaas qaama ahayn in loo raadsa ama macaan in fadhi lagu warramo, laistusaaleeyo, si habboon looga hadlo, saasaa qurux badan. In maalin walba geed la hoos tagay mataqaanaa dad walaalkiina amba mas-uuliyiintiina martaqa wax laga sheego ma qurux badna. Arrintaas waxaan leenahay walaalahay now raalli ka ahaada, dadkiina soo dhex gala. Waa isla dhalana, waa is leenahay, idisma necbin, laakiin dabeecadda gaarka kuwadiin waxaan leenahay idinkuna wax ka keeni maysiin, annakana waana dhibto, nooma sharaf noo mahane. Waxaan leenahay dadkiina soo dhex gala la tash.
Geesta kale, waxa ay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba ogeysiiyeen dadka matala beesha Galmaax Yuunis ee degta agagaarka Muqdisho in ay yihiin dhaqanka asaliga ee hadda la hadlay warbaahinta.
Dhaqanka Galmaax Yunis waxa maha fadha waaye. Galmaax Yunis irid laga soo galo u leeyahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhinac kasta kala tahay. Galmaax Yunis irid laga soo galo iyo irid looga baxo u leeyahay. Mucaaradka nimankaas hadleen kuma raacsanin, mana ogolin. Maaragtay, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolkana waa ka raalligeliyeynaa, ka raalli ahaadaan leenahay.
Wuxuu Galmaax Yuunis isla qaba ma ahin. Galmaax Yuunis dhaqankiisa intou fadhaa, maaragtay siyaasiintiisana waa joogtaa, maaragtay wax waliba maxay aheeday waa meeshay joogaan, wax culaysana ma jiraan. Maaragtay hawshaani annaga raalliyaan ka nahay, dowladda jirta raalliyaan ka nahay, madaxweynaha raalliyaan ka nahay, guddoomiyaha gobolkana raalliyaan ka nahay, waa la shaqayhaynaa.
Ayaga qoladaasi ma naqaano waxay tahay. Madaxweyne, raalli ahaw, 110-ka iyo afarta raalli ku ahaw. Waxaan kaloo isagana raalligelin u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo magaaladan Duqeyri caasimadda ah kana soo jeeda. Dadkan, dadka halkan fadhiya oo dhaqankiisi ah dhammaan waxay ila qabaan inay raalli ahaw ku yidhaahaan warkii ka soo yeeray qoladaas laga dhex hadlayay oo Hotel Jasiira la geeyey oo nin Kofi la yidhaaho oo hadda ka ag hadlayay aan u jeeday. Asaga Kofi waa taqaaniin, wuxuu ahaay ninkii socdaalka ee jinsadaha madax ka ahaa jiray ee masuq maasuq dalkan uga cararay ee soo naqday. Dowladdii inay cafisay in kale kalama helo, dowladdii u taalla taas. Waxaa kaloo meesha jooga dadka dadkayna ka dhex hadlayay ah laba nin ugu waaweyn oo dalkan soo hogaamiyey oo aan taageersanaan jirnay intay hoggaanka haysteen, haddana dulmi iyo rabshado kaliya u soo jeestay. Waxaa waaye lamadaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaana oo madaxweyne soo naqday ee dad derbiye fadhisa intaas wacday kasoo dhex hadlaaya. Sheekh Shariif, naga xishoo annaga dadka eheladaada ah iyo nabadoonadaada. Xildhibaankayna waa ka xishoodaa, kanba hadalsiiyo xildhibaanka dadkan waa xildhibaan Xaadooli. Dadka adiga kula dhashayna waa kuwaan lafweyn fadhiya, waa ognaha, waa naqaanaa. Xaadoole waa ka xishoodee, naga xishoo inuu walaalkaa ka hadalsiiyo, walaalkiis oo wax magarad ah inaad ka hadalsiiso, wax ku naqmaysid, raalli naqano. Xasan Cali Khayraa ii soo heray. Mudane Xasan Cali Khayrow, ra-iisul wasaare ahee dalkaana inaad wax ka naqato waa laga yaabaa haddii calafkaaga naqdo. Adigana waa lagaa xishooday, dadkaagi waa kuwan xariyaa la fadhiya, lagama hadalsiiyo. Nabadoonkaagi waa weysay, aasaa dad kale nabadoon inta koofi u geliso oo u soo gelisaad ka hadalsiihaysaa. Raalli naga noqo xildhibaan Xaadoole, dadkiisa ka xisho, dowladda ka xisho, annaga naga xisho, Soomaali ka xisho. Waxaan rabaa oo aan meesha ka sheegayaa qoladan hadashay wax ay metelaan iyo waxay yihiinba annaga ma naqaano, wax aan u dhiibanno mana. Dadki dadkan metelayay oo taladii ka go'day waa dadkan. Dadkaas waa fidno wadayaal, cid ay metelaanna ma jirto, waxaan u dirsanna ma jirto. Dadkooda dhexda ha ka soo galaano, cid u diidaysa male. Dowladda waa qabatay, ma aqaano waxay u daysay. Aniga xildhibaankaasaa lagu sharfay, xildhibaan Xaadoolaa soo dayey, dulmigana meeshiisay kasii wateen. Adiga dowladay, dadka fidna wadayaalka ahee qarandumiska ee mudane madaxweyne Xasan Sheikh inay fidna u abuuraan raba, dadkaasi ka yeeli mayno, mana ka aqbalayno. Waxa waaye hadda ka hor dadkaas waa ogtihiin taariikhdooda, si fiigoodan wax yar dib u sii raaca. Ilmihii Iidaale lagu laayay oo ardayda ahay dad wax ku naqdee xal wax lagu siiyaa ku jira. Kaaraad mar xoqatay, mar kale xoqamaysid. Raalli naga ahaaw, dowladdan ka xishoo, wakhtigeedii ma dhammaanin. Waxa waaye dowladdaani wakhtiga Xasan Sheikh dalka asagaa mandate u haysta. Hadduu mandate ka dhammaado, bulshadaas inay doorasho aadee wax lagu helo dadkay kaa jirtaa, dhiig dadkaa ma jirto. Inaad dadka aad wax magaradka aad ka hadal siisay, Hotel Jasiira shaa ka siiso ee koofiyo iyo dhar u soo geliso ma kaa jirto. Xasan Cali Khayro, adna kaama jirto. Waan ognahay fariimaha meelaha laga soo diray, waan naqaanaa shisheeye iyo gudaba. Laba gobol, lama maamul goboleed hogaanadooda dadkooda waa fiican yihin, wax ka sheegi maa, raalli iga aadaano. Lama odayo maamul goboleedya ka ah dalkan oo labada gees jira oo Puntland iyo Jubbaland ah ee dowladeeda meelay u shaqeeyaanna aanan ogeyn, meelahaas fariimo laga soo diray ayay kuwaana ku xiran yihiin. Tubtooda meelay tagto bulsho ay ku xiran yihiin ma jirto. Dadkaasi raalli ha naga ahaadaano, dowladaynimay rabaan in la raacay rabaan.
Dowladda ha ka xishaada. Warka dadaa iiga dambay doona. Waxaan halkan ugu mahad ballaaran iyo garab istaag u muujinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqa caasimadda. Dadkaani waa dadkaagii. 400 kilomitir magaalada ay ku hareereysan yihiin, waa dadkii dowladda ay deegaanka ku fidayay ay wax ka rabtay. Dadkaani waa isku hal hal xildhibaanay leeyihiin. Ismaan Xaadooley soo doorteen, asagaa siyaasadda ku metela dowladdana. Dadka adaa wakiil lagaga dhigay gobolka Banaadir.